Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hiraab fayle. Eedanka faraxsangna geeka inguna anta siinka koynu waana meelanka wada hadalno. Wali horta salaan siinkuwade dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynahan ka sareeyo ilaa kan ka hooseeyo siinkuwada salaan i shacabka Koonfur Galbeed. Shaqada faylaysan qobateen siinka amaane salaanta say oo gudoomay horta. Salaan kadib saraakiishii iyo madaxdii oo horeytiya ku hadali walaa rasmiga una fadaano i hadafka isan inta la siinsheenay isan dagaalamaasan. Walilaa ray qofka markii us dagaalka jara dagaalka niyadu ho walaad an dagaalamaasoba ad ogta adalay guulaysadaas sidii guulo iyo horumarka iyo howlgallada isan soo biyaasan wali ka hirantaa niyadiin in isan ogtiin walaa isan ka dagaalamaasan iyo kala amar qaadasho. Askara atiin nidaamkii askarta walgordee askarta saraakiila xukumaasa hooba saraakiisha iyo kala amar qaadashada askarta dhatiya koyto wala halaysan nagadaan wali nagadaase meelo wali ku baheeyey hadafkii la lahaaya meelo ku bahe siinka amaanana. Marka maalintii isbaarooyinkan qaadosho la bilaabay ilaa iyo hadda masiinka aragna wal dhibaato e lahasiinku sheegaw masiinka aragna askari amar la siiyey amar diidi masiinka aragna askari meele ka ogaayay meele lakuwaayo masiinka aragna. Marka amaanga ka mudantiin Ilaahay idin sheeg. Dadka saraakiishinga ha gudbiidu na wali la sii doona dalacaad wala dalaca sii doono askara atiin walaa saraakiishan hanin gudbiidu dadka shal ey koona geeka dalace koona bari dalace. Marka walaa saraakiisha hanin gudbiyaan Ilaahay idin sheeg unuuna madaxweynahan gudbii doono way dalaca sii doona. Wali kale eedlan ku hadalay shacabka in la badbaadiyo. Shacabka la badbaadiya waxaanew haan un untan koyni oo isbaarada dadkan dhikdi ku reebahayno lan musaafura in jidkan lanka dhibaatayna la fade lan xoololey ee meelogun xoolo isku ku dhagadaw in lan dhibaatayna la fade magaali seedasaan magaalada isan seedasaan dadshe in isan ciidan fayle ninkooy isan armaayo in ciidan hunga ninkooy sin arne la fade. Wali ogtiina maalintii howlgalkan la bilaabay idhatiyo shacabasan garab surun horta ogaada oo isan sin caawiyaw oo isan sinkooyaw oo taageero kasta sin sheenahay. Marka shacabkii saasaaye shacabka usu lamid eh oo ciilan qabo in dowladdiisan koyto ay la dhibaataynay ay walla arnay baroo bulshada mararka qaar waxyaabo la dhika isku fiiri iyo naftasho walfaylame una qabiil ma la dirirsaniini magaaga una wadanu magaaganu Koonfur Galbeedu ciidankii Koonfur Galbeeda atin hadafkiin may ey khawaarij in lala diriru isbaaraley in lala diriru lamadaas leyo wal kale dhataka jara ma jara. Isbaaraleydu wali infuruna lanki ha ku toobad sheeno isbaaradan ha ku nagada oo reer Koonfur Galbeed ee in la hadhowaayo wasaaradda amniga hadhowaayas kii ciidan fadaawa ciidanka laka dara kii shacab fadaawna shacab sheeyo isku roogay shalay balankoodna inku koy roog oyo ha ku tabi lan haysada male askariya fada ere askartiisa ka dhaa jara wal ku halaawsan male lan alla lanki has dhiibo marka oo walaagan xun iska dhex jara ku toobad sheeno kaasna waliba waaha wal hadhowaaye meeli usu markaas leelika eediye kii shacabeena shacab shee isku haday. Laakiin ballanti una qaadni may hayt ballanti una qaadni wali haytay in Koonfur Galbeed dhatiya wal isbaara la rawlanka araga marna Koonfur Galbeed in la bilaawo eriidangna laku bilaawo la dagaalanka khawaariijta oo iyana isbaaraley kale i kusii doron ay isan ogtin jidkan xarumo weyn hanuun makale obsadaayan laakiin meelo ha ka dhuumadaayan yoona baawarta dhibaatayayan le yoona shaqo ku qabataan lasiin ku fade askartiin hatiin may laku fadee. Marka adkaysi la fadee geesinimo la fadee sabara lan baahanyi ciidankan anta roogo ciidan sabaro kor waya lan baahanyi in nagad Ilaahay idin shay. Marka ciidan hasinka darna maaye meel malan jeedo ciidan hasinka kordhii doona la hasinka daraw sa saraakiisha sheegan hadafkaana inta lay maka ag meel kasta oo khawaarij roogto oo eriidan meel kasta muuryaan iska aruursatay lasan arayo ku howlgalaasan shaqadii faylahayti. Marka isan haqoobateen hadda kama hasantiin qabiil la dirsinyi ma jaro wali jara nimankoo siyaasiyiin eh Oo khaa'imiin ah isbaarooyin inta intaali beesa qaadada jarya jarta. Nimanka usugaya meelo intii surumaan wali sheegayaana in qabiilla la dirsinyi. Meelin Koonfur Galbeedu horta. Qabiil kasta oo reer Koonfur Galbeede inta ka noolna isin ciidan an ah. Dadkan dagaalamaaw isungu, dadka dafacaaw isungu. Taas maanka halgeliyo, saasaa ka dhawaay tan lasiin ku fada. Koonfur Galbeed qabiil kuwiin ku wiinta. Siyo hata ka weelayaan ma eh. Dhaqanka askarta tiingana laku araga la fada. Walaa una sheegahayna dhaqanka kiinga laku araga la fada. Askariga reer Koonfur Galbeed eh. Mangmaleew hata muuryaanta intu ku tabti lan dhaawac isin ee hob qobodaan in dhaafa fadan. Laakiin isin may suubidan had. Dhaawac iyo qaadan, ninshaantan, wal daaweey, meel iyo fadaan la jeey maaha. Dhaqankaasu kan unan baahna, kan dowladeed la sheegawna kaasu. Yacni in lan la dagaalsanayna shakhsi ama qabiil, laakiin lan kasta oo wal xun suubiyaw in gacan bir e una ka qobano, una intaas leen noo faday. Koonfur Galbeed iyo dham qabiilo badan ku koobanta, lan kasta oo deegaanka degaa reer Koonfur Galbeedu. Dhalinyaradaas marka oo araadan deganaaytay umuteen dhibaatay jarti, lanki has dhiiba cafisu, hasiin la hariiru sheenasaan, wasaaradda amnigaha ka wareejiyaasan, waa wal cafiye, hobus walaay ku toobad sheen. Lankoo lan cafiyi doongna jara. Oo isbaarada awshe haaye, xildhibaan Daahir Amiin Jeeso walaare, gorodaasan lankaas. Lankaas meel kasta oo Koonfur Galbeed kumud eh, hoob laka araga. Wasaaradda amniga wali amartay in la qabado. Koonfur Galbeed dhuulshe oo dhan, Walaweyn ma eh horta, Walaweyn isku dhaaf. Laakiin dhulka Koonfur Galbeed meel kumud eh hoob laka araga, waaran shay jaran yahay qobodaasan, xildhibaan maninga un. Xadka xildhibaannimadana dhaafi. Lanka hadda ka fikira uu soo mas'uuliyaddaas haay. Walaa USA ka hadalaa isin aragteen, Ilaahay isinka dhaariyey. Walaa USA suubiini isinba iliinka aragteen, lan intilika dili. Oo shacab e masaakin e, xaradan dhatiya bees $100 e linka dili. Lanka le Al-Shabaabo. Kaas mas'uuliyaddii ku tabi. Wali usu suubiya usuna hataa ma kasas koro. Daraad hadda idaacada isku surumay wali leeya, wali dilnay, 20 qofa dilnay, 40 qofa dilnay, 30 qofa dilnay, idiis ba jiifay, inta walka dili, sariirtiis ba jiifay. Ya? Muuryaantiis tan isan dhaawac sheekh qobateenoo baaburan saarteen. Tan kale tan duurkaas karoortiyo. Kaas marka waliba waa la xisaabtama doona, dowlad ahaan la xisaabtama doona, Ilaahay idin shay mal dhaafow. Laakiin lan kasta oo dhalinyaradii la qaladay haaye oo araadan isbaara lan sheeni, lankaasiin la hariir ha dhawaaye. Siinkooye hobus walaasba ku toobad sheen. Meeli la siinka sheega isbaara in la dhiki oo deegaankan eh amaraan qabtan. Saraakiishinga roogta, xogta hoob halaan amaraan qabtan, walaa isin la dagaalamoona haka dilaasan, walaa isdhiiboon ha qobodaasan sharciga horsheenasan. Lan isin antuugasan Ilaahay abuuray hadda kadib ma jaro. Waliba waaha si guud eedaan aragteen umutahasan dhawaayt. Walaa isin ku shaqeeyasaanna wal sax eh oo xaq ew. Lanka markan wal xaq eh hoobu isku shaqeeya, hoobu iska dhimada ahlu janow. Hoobu iska dhaawacmoon ahaan kala amal managada faylaade. Dagaal xunga hadda inta ku dhihi khasaaradan aragteen isinba walaa isin ka socotaana xaq eh. Khasaaraba ma aragaasan. Ilaahay idin shay marka wali isin ku rajayana walaa hata ku dambeeyo howlgallada in sii socdaan, ciidan wal hasinka kordhiye, muraalkiin dhisanaado, daruuf adag iyo ka shaqeeya haytana daruuftaas adag lakasii shaqeeyo umbaahna. Wadan oo reganiin dhamana, reganiin dhaawacna, dhibaatana ninka shaqeyna xurmanagadaw. Walaay unu sugaanay Soomaalinimaha in isinba aragahaytan meeli gali, bac khafiifa gali. Soomaalinimadii ba bac khafiif gali. Ya? Unu markan wali noofaday deegaanka Ilaahay niima kaniye unu lahayni i dowladdaana haysana in unu iska talanaagana noofaday. Xooggana isingu. Dadka kale shacabu isin xoogga ee hooba isin andhamataan dhulkin andhaawacantaan walaayba xun isin ku qabataan dhulka wali nagaday dhul barwaaqe eh. Lan kasta oo nabad fadaa unu kooyawa nagade. Horaan sheegnay unu lankiiba dadnamo ka jarto, lankiiba reewnimo ka jarto, lankiiba reer Koonfur Galbeednimo ka jarto, lankiiba Digil Mirifnimo ka jarto, dhulkan in si lagu bedelo horaan sheegnay.
Oo san haan dhinigoo awlaaditana wali ku gurudahaytay khawaarij idu walkooya walaay kuri eroog walwadadeelay xoog waay. Dhinigoona tan isan aragahay tanga dadkii oo khawaarijtaas markii horeba ha aas aasi mas'uuliyiintii oo han hatana isbaarleyhan indirahayo. Isin hor aragteena reer Koonfur Galbeed lang e oo madax ee khawaarija hore aragteena ma jaro. Dowladdana saas leewayaan madaxda inka weynaytay saraakiishahay yeena waliba ay la siinay layla askara kafay leeyin lamada dhinaba dagaalameen walaa is dhamaayahayon isin leey. Una markantan usuge walina noofadaye dhalinyari la eey la fahmo lan kasta oo reer Koonfur Galbeed ee dhulshay ka dhimadoy, dhulshay xuraysidoy, khawaariijta ku xureeyoy, walaay xun ku xureeyoy, wal kasta oo dadshay dhibaa ku qabsadoy. Dadnimadaana markaasa fay lahaadas, adiina markaasa wali ad atabi is ogaadas. Walaa hata laka raayo, lakii aayayo, lakii sheegayo, adi ingna kaat ya unu dhan is ogning maaha unu ungna kaane. Taas markan wali la faday la diidu. Ilaahay idin sheey shaqadan isin hata bilaawtan oo muddo bil ek jartan mahadaasna hata la siin haayo shaqadan bilaaw ka fayle isin bilaawtan gobateen bilaaw ilaa iyo isinku aragtaan baawurkii Baydhabo Xamar ha ku taba gobolka Geda intii isin nabad ku kuseedaw dhulkingaha isin ciidan isin lasiinku fada. Khawaariijka ku qabadaasan, isbaaraleyga ku qabadaasan, kii kale dhibaawa ku qabadaasan, diyaaran nagada arrintaas. Unuuna Ilaahay idin sheey walaay garab istaag ee siin la surugno, walaay ciidan haka daroow ee siin la surugno, in dadka shacabka ee la dareensiiyo shaqada fayl isin haytangna siin la surugno, meel ma siin ku jeedno siin kala jarno. Marka eedan maasantiin difaacyadiinga isku kunagadaasan awaamiirta saraakiisha la suge sacad kasta oo amar habaha meeli hal ku horgalo la aro in laku horgalo waana laha burburiyo yalan baahan. Xaradan ciidamo fara badan ka degan oo xooga dalka ama haninjeedan agtiyo inta xaradan yoo dhisan meelo lanka laga dilaayo intuu, meelo lanka laga dhacaayo intuu, meelo gabdho laga kufsadaayo intuu, kaamiradaas wiinga isku ku fiirsadaayan hatan. Markaad fiirida marka damiirka dadnimada mararka qaar mognyi, laakiin wali argahayne oo ididiili fayle ee dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed in inkati markan walaa ku dambeeyo in dad shoolan cabiidsan, in dad shoolan rafaadsan, in lan Jowhar ku kooyo inta isbaara an dhikan, in lan Beledweynaha ku tabay inta han ku dowaan dooley hoob atan isku ku filangna, goriley hoo atan isku ku filangna, dalkeegna unuu leh walaagi shacabe marlamaad imar saddexda ka nagaan oo ka nool reer Koonfur Galbeed isiin askaran ee noocii fadaw haabay. Taas eedan ku taxadira lan shacab ee masaakin ee dhibaatay horumar ma deeraw, lan shacab ee isku socdo musaafur ee dhibaatay horumar ma deeraw, meelhun aan dambeeyaas welib arrintaas wali la faday eedan ku taxadira. Qabiil walla araaw ma lihini un qabiilkanu Koonfur Galbeeda la are, Koonfur Galbeedna ummato Soomaaliyeed oo ka nool reer Koonfur Galbeeda la are. Eedaan mahadsantiin dhalinyara hiraabto wali fadaanaya inuunan taasan arno eed halan ilaalidoy kala dambeynta, eed halan ilaaliyo anshax ciidanimada ilaaliyo garabkin Ilaahay gala guuli isan bilawtagna wali rajeynaya guul kusuwiin oo ummato ka faraxaas in isan nageysidaan. Eedaan mahadsantiin insha Allah.